Shirweynahan beesha Dagoodiye ay ku yeelatay magaalada Muqdisho laguna taageerayay matalaada gobolka Banaadir ee aqalka sare ayaa waxaa kasoo qayb galay waxgarad, salaadiin, siyaasiyiin, cuqaal, aqoon-yahano, ganacsato iyo dhalinyaro. Waxaana madasha kulankani ka hadlay xubnihii kala duwanaa ee kasoo qayb galay iyo qurba joog ka tirsan beesha oo dhanka qadka taleefanka uga qayb gashay kulankani, ayagoona sheegay in beesha lagu dulmiyey labada gole ee baarlamaanka dowladda federaalk Soomaaliya, arrintaasina ay tahay mid aan la aqbali karin.
Maanta waxaan rabnaa inaan hal wey u joogsanno, hal baan leenahay oo inay wax xuquuq baa naga maqan, xuquuqdaas waddada aan ku raadsan lahaynay ayaanu rabnaa inaanu helna. Marka ujeedka waa intaa.
Gabar iyo wiil, qof kasta ou meesha uu taagan yahay maxay aheeday magaca ka muujiyo, aan wax qabsanna oon muuqanna ayaan usoo jeedinayaa beesha.
Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinaynaa xildhibaanada baarlamaanka. Intaa marka laga gudbo, mudana madaxweyne, mudana ra'iisul wasaare, mudana guddoomiye baarlamaan, mudana guddoomiye aqalka sare, beeshaan Dagoodi way dulman tahay. Ummaddaad mas'uulka guddiin ay ku jirtaa. Markaan ka soo qaado mudana Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed, laba xaquuq bay beesha kugu leedahay. Mid waa tii dirisnimo, mid waa tii madaxweynenimo. Albaabada waad ka xidhatay, waxaad u haysa lama arko, askartooda ma dallacdo, aqoon-yahanadooda ma shaqo tagaan, shaqo lama siiyo, ardaydooda lama dhoofiyo. Mudana madaxweyne, waa mid taariikhda kuu geli, annagoo ku taageersan inaad wax ka qabataan lagaa sugaa.
Aqoonteeda wax lagu yahay, xooggeeyaa lagu yahay, jeesh male la ii ogo, laakiin Ilaaha ii og. Waxaan ku faraxsanahay dadka inay qol ku faanaan, laakiin ani qalin aan ku faano.
Waxaan iska codsanaynaa binfadlak xuquuqdayada madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha, guddoomiyaha baarlamaanka, odayaasha dhaqanka Hawiye. Waxaan idinka codsanaynaa matalaadda gobolka Banaadir inaannu helno.
Anigoo magacayga yahay Cabdiraxmaan Maxamed Maxamuud Hiiraamow, waxaan idinka soo salaamayaa oon khadka ka soo galay magaalada Boston ee dalka Maraykanka. Waxaana aada ugu faraxsanahay idinkala soo qayb galo shirkan qurux badan ee aad soo agaadsanteen. Waxaan rabaa ugu horreyn inaan u mahad celiyo dadkii waktiga badan geliyey iyo juhdiga geliyey ee xafladdan soo agaasimay iyo dhammaan inta kasoo qayb gashay xafladda. Waad ku mahadsan tihiin kasoo qaybgalkiina. Waxaan rabaa in aan codsi ugu diro madax meel ka sarreyso la salaaxa ma lahan, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre, guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Mudane Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, dhammaan golaha baarlamaanka ee Soomaaliyeed. Waxaan rabaa in ay fahmaan in beesha Soomaaliyeed ee Dagoodiye in aysan wax matalaada ku lahayn aqalka sare iyo kan hoose intaba.
Dhanka kale, goobta waxaa ka hadlay wakiilka wabarka Dagoodiye Cabdi Xuseen oo ka mid ah 135-ta oday ee saxiixayaasha, waana nabadoonka keliya ee aan soo xulin xildhibaan ee ka tirsan odayaashaasi.
Aniga waxaan ka mid ahay 135-ta oday ee dowladdan waa soo dhistay la yidhaahdo. Waxaana ahay odayga keliya aan waxba xildhibaan aan soo xulnaan ah. Madaxweynihii ka horreeyey madaxweynaha hadda jooga ayaa waxaan uga tegay 7 iyo bishii Ramadaan 27-keedii, ayadoo intay afurka soo dhow yahay xafiiskiisa. Waxaan weydiistay in aan wax soo xulo, maadaamaan aan asaga la ahay qeyb heeb la ahay, aanan liisiiyo meesha hadda aan magacaawga lahayn ee ah 54-ta xildhibaan ee aqalka sare in xilma liiga siiyo. Madaxweynaha wuxuu ii ballanqaaday ballanqaad aan jirin oo mid siyaasadeed ah. Markuu ii ballanqaaday, ballanqaadka kuma ekaana. Waxaa idhi, madaxweyne, haddii aad ballanqaad been ah ii qaadid, kursiga Ilaahay kuguma soo celiyaa. Idhi ma ka gaabsano, waa sheegay. Qofkii aan xildhibaannimada u rabay laftiisa ay la socday markii aan tagay. Beesha Hawiye 61 xubnood ayakoo leh ayaa aanu dhex fadhiya iiga tageen. Sideen marka ku dhahaa Hawiyaan ahay? Waa su-aal meesha taallo. Seen ku dhahaa Hawiyaan ahay? Magaca dadna ma waxay ka cunaan dheefta, dadna dhibka miyay qaataan? Dhib markuu imaado Hawiyaan ahay, wixii Hawiye qaba dhinac ka qaba. Haddii la dila Hawiynimaa lii dilaa, markii dheefta imaadana waa liiga qadi. See berri magacay ku sheegtaa? Taasi waa su-aal kale oo beesha Hawiye weydiinayo.
Shirka kuma ekaan doono iyo su-aasha intaa maanta aan taaganahay. Beesha Hawiye waxaan rabaa inaan shir ayada la galo, aanan weydiiyo su-aasha ayada oo ah ma ehel ma noqonaa mise ehel ma nihin.
Sidoo kale waxaa goobta ka hadlay siyaasi Cabdulaahi Maxamed Aadan iyo xildhibaan Cabdiqani Jenyo oo sheegay in dowladda federaalka looga baahan yahay in ay meel ku sheegto xuquuqda beeshani.
Nasiib darro waa inta laga sheegay meeshan, waxaa nagu dhacay matalaad la-aan siyaasadeed. Taasna ma aha wax na qabta ummadda Soomaaliyeedna, ma aha inay taas xambaarsato ceebtaas. Ceeb bay ku tahay, waa embarrassing runtii guud ahaan ummadda Soomaaliyeed ku ah, gaar ahaanna runtii beesha ay wax la wadaagayso, beesha Hawiyaha. Runtii waa nasiib darro beeshaan inay saas ay mataqaana u dulmanaato.
Waxaan taageerayaa shirweynaha beesha Dagoodi oo ah beel ku dulman cariga Soomaaliya oo dhan meel kasta ay tahay.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda xukuumadda federaalk Soomaaliya Cabdulaahi Sheekh Cali oo asna ka mid ahaa mas-uuliyiintii shirka kasoo qeyb galay ayaa sheegay in labada aqal ee baarlamaanka dowladda Soomaaliya ay yihiin kuwa aan loo dhammayn.
Xuquuqdeennana waa rabnaa, dowladdan ka rabnaa, madaxweynaha kow ka yahay, prime ministerku ku xigo, baarlamaan labada gole ay ku xigaan, guddoomiyaha gobolka. Ma aqaan dee dad kale inuu xisaabanayo. Waa degannahay gobolkan, aada u degan. Marka beelaha kale maba ka hadlaaye, xuquuqdii Dagoodi inay helaan waa idinku waafaqsana, waan ku dagaalgalay.
Ugu dambeyntii kulankani ayaa laga soo saaray warmurtiyeed dhowr qodob ka kooban, waxaana warbaahinta u akhriyey nabadoon Cabdi Maxamed Aadan.
Waxaan u aragnaa in matalaad ay yeeshaan dad ka badan 3 malyan ee ku nool gobolka Banaadir inay tahay tallaabo muhiima ee horey loo qaaday, beeshana ay aad iyo aad u soo dhaweynayso. Qodobka labaad, waxay beesha caddaynaysaa beelaha Soomaaliyeed u caddaynaysaa beelaha Soomaaliyeed, dowladda federaalka Soomaaliya iyo daneeyaasha siyaasadda in beesha Dagoodi ay degan tahay Soomaaliya saddex maamul goboleed ee kala ah gobolka maamul goboleedka Hirshabeelle, maamul goboleedka Jubbaland, maamul goboleedka Koonfur Galbeed iyo gobolka Banaadir, degmooyin aada muhiim u ah sida Xamar Jajab, Hodan, Dharkeyle iyo Wadajir iyo Helwaa, isla markaasna aysan wax matalaada ka helin maanta ilaa iyo aad maanta.
Maxamed Cali Mustaf, Kalsan TV, Muqdisho.